Halkan mar haddaynu joognoba, okay, qaybtaas waxaynu gelinaa. Markaa waa inaga soo sheegnay layerskii. Marka layerska wadnaha ayaynu markaa rabnaa inaynu galno. Halkan markaa ay tahay iyagana layerskii markaa inaynu ku sawirano. Halkan doonta waa iska masixi karnaa. Marka waa kaas. Aynu sii galnay. Marka maxaa la odhanayaa qaybta gudaha? Haddaynu halkan soo qaadano tusaale gudaha maaragtay muruqa, tusaale haddaan san soo idhaahdo, halkan aynu iska sawirana mugta, waxaa la yidhaahdaa saa aan yarayna iyadoo xuub saas weeyaan, waa ta ku laran me dhammaan maaragtay tan weeyaan taas. Halkan baan ilaaway. Tan maxaa la idhahdaa? Tan maaragta halkaas waxaa septum baa la idhahdaa, septum. Magarat ventricular septum. Aynu sii soconno. Marka qaybtaas ku dahaaran gudaha maaragtay wadnaha waxaa la yidhahdaa, waatan idin sheegay, waa endocardium. Taas waa taas. Haddaynu sii soconno qaybta ku xigta, iyadu way weyn tahay oo waa tan muruq, waa meesha uu ku jiro. Waa qaybta muruqleyda. Saasayna marka adigu waa muruqleedii markaas weeyaan. Iyadana waxaad odhanaysaa myo waxa weeyaan muruqii wey, myocardium. Cardium waa dee wadnihii. Myocardium, myocardium. Myocardiumta waxay kusii xigta qayb iyadana la yidhaahdo, markaan tamba ka dhigano, saa uma weyne, waa lakab kusii dahaaran. Waa maxay marka? Waa epicardium. Weli waxaan ku jira waa halkan. Marka tani waa tan, tanna waa halkan, halkaas ayaa ah myo. Tanna waa endocardium. Tanaan dhulka sawiraya waa halkaas epicardium. Waxaa la yidhahdaa epicardium. Epicardiumta sidoo kale maxaa la yidhahdaa? Marka sii wadno, qaybtanina waa epicardium. Marka wadnuhu saddexdaasuu iska kooban yahay.
Wadnaha laftiisi wey, layeradii wadnaha laftooda. Haddaba dahaarka u sarreeya wadnaha kaba nooga dhigo marka. Kaas waa maxay? Waa epicardium. Epicardiumta lafteeda maxaa la yidhahdaa marka? Waxaa la yidhaahdaa oo markaa lakab kale halkan jira waxaa la yidhahdaa serous layer of pericardium. Serous layer of pericardium baa la yidhahdaa sidoo kale. Marka waa pericardiumta laba qaybood baa la isku oran doonaa. Haddaba baan inoo maaragtay gelayahay. Haddaba intan udhaxaysa intaynu ka gaadhayno ta loo yaqaano maaragtay fibrous, maxaan jeeda parietal, ta aynu ka gaadhayno. Halkan cavity baa ku jira. Qaybtan marka kan maxaa la yidhahdaa? Qaybtan waxaa la yidhahdaa tan waa qayb u dhaxaysa wadnihin baan kasoo baxnay lakabadiisii. Halkan aynu maraynaa marka halkan saasoo kale weeyaan. Saasoo kale ugu wareegsanta wadnaha oo waxa weeyaan waa inta halkaa udhaxaysa wey, waa intaas. Maxaa la yidhaha? Pericardium cavity. Pericardium cavity. Wey qaybta kusii xigta maxaynu oranaynaa marka? Hadday tan serous ahayd, sidoo kale taa waxaynu oranaynaa iyadana qayb yarosana jirta la dhaho midab kale ma hayo, isagana waxaynu marin kan. Tan waxaa la dhahdaa fibrous taag taag taag. Fibrous sax of pericardium layer, fibrous layer of pericardium. Pericardium waa fibrouskeeda wey. Halkaasin aan halkan tan halkan ka sax. Marka tan fibrous ma noqon maaha, waxa weeyaan tan waxa weeye visceral layer Of pericardium wey taasi. Tan kasoo horjeedana waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaana parietal serous pericardium oo parietal layer of serous pericardium. Marka aan si kale idinku sharaxa, waxa weeye tan lakabkaas u dambeeya wadnaha iyo dahaadhkaas. Markaa saasaan lakabii dahaadh u kala bixina. Kan waxa lakabyada wadnaha, kana waa dahaadh wadnaha ilaalinaya. Markaa wixii intaa ka dambeeya, wixii ka dambeeya pericardium cavity. Marka labadan haddii la isu geeyo ayaa la isku oranaya saasaa. Markaa tana serous pericardium, tana serous pericardium u tahayo ayaa la isku dhahdaa maxay? Serous pericardium, serous pericardium. Labadooda serous pericardium, laakiin waxa u dhexaysa pericardium cavity-ga udhexeeya, oo haddii meeshaas cavity-gaas iyo halkan, haddii halkan infection ku dhaco, waa ka maaragtay ay ka imanaysa pericarditisku, xanuunka la yidhaahdo wadnaha ee ku dhaca infectionku labadaas dhexdooda. Haddii qaybtaas, waayo waxay ku samaysaa lubrication, waxay ku samaysaa wadnaha dareeraha ku jira. Dareerahaas muxuu keenayaa? Inaanu wadnaha iyo qaybaha kale jidhku istaaban ee ku hareeraysan, oo wadnuhu gaarkiisaas hawsha u wado oo aanay epicardium waxba noqonin. Lakabkan u dambeeyana serous weeyaan, kana waa parietal. Ka kasii dambeeya maxaa markaa la odhanaya? Marka waa fibrous cavity. Marka ka u dambeeya isaga maxaan ka dhiganaa? Lakabka usii dambeeya. Marka kan hadduu kan ahaa, marka kan casna waynu kasii saan oo kale soo noqonaya un. Wadnuhu isaguna saas oo kale ugu sii wareegsan yahay oo marta ilaalinaya. Marka isaga maxaa la idhahdaa? Fibrous. Marka fibrils buu ka kooban yahay sida lagu bixiyay. Tan serous waxay ka kooban tahay waxa weeyaan dareerayaal ayaa dee ah agan taag. Marka saasaa loogu dhahdaa maxay? Fibrous layer cavity la dhahdaa fibrous, not cavity, layer wey. Marka cavity waa kan, kan waa layerkii weeyaan fibrouska ahaa ee u dambeeyey. Layerada uu ka kooban yahay dahaadhada wadnuhu. Marka isaguna halkan usoo noqonaya, isaguna saas oo kale. Marka waa kaas, saasaa wadnaha loo ilaaliyaa idanka Ilaah. Marka wayna kaas, halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa casharkii ku saabsanaa qaabka wadnaha iyo lakabyadiisa iyo dahaadhadiisaba ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxa ku xigayaan ka hadli doonaa waxa weeyaan sida wadnuhu u shaqeeyo, automaticity waxa la idhaahdo, oo maaragtay waan geli doonaa qaybta dambe sidee u dhacdaa pacemakerka iyo howlahaasi, siduu wadnuhu u shaqeeyo iyo sida wadnuhu u sameeyo maaragtay muruqyadiisa sida u shaqeeyaan, contractionka iyo ururka ay u sameeyaan baan gelinaa qaybta kusoo socota haddii Eebe idmo.